Digaya oo ka digaya ninkan inta aan la waraysan oo aan shacabka Puntland loo soo bandhigin inaa maqashaan wuu dhintay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa barnaamijkayga inaan kusoo qaato laba qodob. Qodobka koowaad waxa uu yahay ninkii nimankan Calmiskaad ka dagaalamaya u weynaa oo qoladaa Majeerteen qabteen maalmo dhexe ayaa dabcan jeelkii lagu dhex dilay. Saakuun baa laga war helay dhimashadiisii. Arrinkaa waxa sii sheegay nin dhallinyar ah oo isaguna isla Majeerteen kun ah oo la yidhaahdo Garaad Yacquub ama Yacquub Siyaad, dad kolba say u yaqaanaan, iyo arrinka cajiibka ee halkaa ka dhacay iyo dhowr su-aalooda weydiinayo. Arrinka labaadaan soo qaadanaya waxa uu yahay wax hub lagu sheegayo oo la leeyahay Somaliland baa la soo degtay oo meelaha la wareejinayo. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, subscribe-ta saarato markaad dhammaysato. Ninkan waxaa la idhahaa Cabdiraxmaan Laahoor, waa ninka nimanka buuraha ka dagaalamo u weynaa. Waxaa gacanta ku dhigay ciidanka Puntland. Markii ay arrinkaasi dhacday, waxaa hadlay nin isagana Facebookara. Dabcan dee dadku hadda Facebook waa iska joogaaye, siyaasadda malaha Puntlandna aad iyo aad ugu dhuun daloola. Waxauna yidhi ereyada.
Digaya oo ka digaya ninkan inta aan la waraysan oo aan shacabka Puntland loo soo bandhigin inaa maqashaan wuu dhintay. Haddaa maqashaan wuu dhintay iyo waa la sumeeyey, askari baa xabad kaga fakatay iyo waa nahi nahi. Ninkan gacanta dowladdu ku jiraa, in dowladdu qubro u saarto, wixii xoga uu hayana uu bannaanka keena wey. Ku baaqaya oo ka digaya ninkan.
In aad daawateen baan rajaynayaa. Markaan arrinkaa arkay, hal waxbaan soo xasuustay. Marka dhallinyarta la waaninayo, waxaa lagu waaniyaa waktigaa, waktigaa ku bari doona, ama hadalkaygaa aan ku leeyahay waktigaa kuu sheegi doona. Hadalkii ninkii la odhan jiray Yacquub Siyaadu lahaa, waktigaa sheegay, waktiga ayaa maanta horteenna keenay. Horta arrinkaasi waa qiso dhacday, waana qiso yaab leh. Nimankan hadda talada haysta, dadku dee dabcan Majeerteenu bay u kala yaqaanaane, waa Cismaan Maxamuud. Dabcan waa dadkii reer Puntland intaynu arkayna ilaa Cabdilaahi Yuusuf, waa dadka keliyaata ee fadeexadda adeegsaday. Haddii aydan ogeyn, maalin kastoy buurahan ka dagaalamaan Calmiskaad la yidhaahdo, lacag Somaliland leeday baanu hellay. Waxay odhan jireen calankii Somaliland baanu hellay. Waxay odhan jireen shirkado Somaliland aa la shaqeeya. Waxay odhan jireen cisbitaal Somaliland baa lagu dabiibaa oo waraaqaanu hellay iyo waxyaabahaasanu hellay bay odhan jireen. Waxa la yaab leh nimanka sidaa u hadlaaya, haddii maanta Boorama la eego jaamacadda Camuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 300 oo dhallinyar ah oo wada Maxamuud Saleebaana loogu tegayaa. Haddii markisyadan iyo magaalada Hargeysa ku teedsan la eego ee diimiga laga barto, iyagaa u badan, way ka buuxaan. Jaamacadahay dhigtaan iyo maxadaday Somaliland dhexdooda ka dhigtaan, askariga ilaalinaya waxaa laga qaadaa cashuurta hooyada Hargeysa fadhida iyo Boorame iyo Burco iyo Berbera. Inta uu ilmihiisa inoo kuu soo diro oo yidhaa ordo aabba jaamacadda Boorame wax ka soo dhigo, ayuu caynab waxa weeye Garowe iyo waxa weeye buuraha Calmiskaad dabcan ka soo dhuraya. Waa dhaqan aad iyo aad u xun. Kelmaddaas ay la gashay waxaase waa dhaqan aad iyo aad u xun. Waxaa jirta nin dhalada oo reer Somaliland ah ayaa inan yar oo Majeerteena wax ku dabcan gacani kaga dhacday magaalada Boorama. Inta loo geeyey baa la yidhi sidaas rabtaan ka yeela. Waxa weeye weligeed Soomaali meel kale kamay dhicin. Isagina maanta intuu buuraha Calmiskaa tegey ayuu xaar kuugu soo fooldhaqaya, ayuu saa xaar u soo wadaa.
Inkasta oo ay dadku de dabcan magacooda ka siman yihiin, laakiin eeddaa waxa qaadaya oo dabcan arrinkaa gaaru leh nimankaa talada haysta. Nimanka talada haysta ee hadda maanta talada haya waa Cismaan Maxamuud weeye. Markaa horta arrinkaasaa ka dhacay. Waxa la yaab leh nimankii sidaa u hadlayey, ninkii ugu weynaa ay qabteen iyadoon midh xooga laga hayn, wax laga hayaa aysan jirin, ayaa maanta meydkiisa lasoo qaaday. Arrinkaa micnihiisa inaad iska garanaysaan baan u malaynaya. Waxa ninkaasi 99% sir buu hayeen odhan karnaa. Adduunka wax maanta magaalada Muqdisho oo dowlad la'aan lagu xanto, ninka ay qabtaan way waraystaan. Kii shuuta la odhan jiray baa waraysta iyo kuwo kale. Hargeysa wixii xunee la qabto waa la waraystaa. Meel kasta oo dowladi ka jirto, wixii la qabta ee markaa dadka muhiim u ah waa la waraystaa si waxa loo ogaado. Arrinkaasi waa arrin yaab leh, waa arrin aad iyo aad loola yaabay. Wixii iyo ninkaa Ciise Maxamuud, ninkaas uu sheegayey dabcan Yacquub Siyaad uu sheegayeyna, waxaad mooddaa hadalkiisi inuu waktigu sheegay baad mooddaa. Waayo aniga qudhaydu ma laa, waayo aniga qudhaydu waan la socdaa arrimaha moogtay, dushaa kala socdaa. Dee waan sugayay ninkaa wareysigiisa, waayo dee nimanku waxbay lahaayeen oo waxbay saa u akhriyeen. Soomaalina waxay tiraa haddii shaarkaaga lagu qabsado waa laga garbaxaa. Haddii qofku kula war waxaasaa tahay, meesha waxa taalla caddee, waana hay soo maaha caddee. Ka tusaale ahaan dhakhaatiir bay yidhaahdeen, shirkaday yidhaahdeen, waa wax dhici kara adduunka. Wax adduunka markuu qofku qaan gaadho, waxyaabaha loo baahan yahay inuu iska masaxuu ilaabo waxaa ka mid ah ma dhacayso, suurtagal maaha, sidaas maaha. Wax kastaa dunida waa suurtagal. Waxaan islahaa war nimankaa war ninkaa waraysi bay ka qaadayaan, waa la arkayaa. Laakiin waxa weeye nasiib xumo meydkiisu baanu ku war helay iyo dabcan sumad la'aan. Arrinkaasi horta Garow ka dhacay, nimankaasna sidaasay waxu dhaceen. Waayahay, aan Somaliland imaado. Bal waxaad ila daawataan gawaadhida la leeyahy waa hub. Ilaa shalay tole ilaa daraad gawaadhi waxaa la duubaya la leeyahay waa hub soo gaadhay. Mar Imaaraadkaa soo diray baa la leeyahay, marna waxaa leeyahay Etoobiya soo dirtay. Bal labadaa arrinee duubitaankaba eega. In aad daawateen baa rajaynayaa. Mid waxa duubay sida layaabka ah waxa soo dhigay page-kiisa. Aniga duubay ma caddayn karo, laakiin waxa page-kiisa soo dhigay inaan ciidanka SSB ka mid ah oo sawirkiisa halkaa idiin soo dhigi doono. Waa kaa qoraalkiina ku qoran. Wuxuu leeyahy waa hub Imaaraadku noo keenay. Waan la yaabay horta taa. Kan kale waa magaaladii Wajaale, waxaa leeyahy waa hub Etoobiya ka yimi, Somaliland ba la soo degto, huwantaanu ku laynaynaa. Iyadana waa la duubay. Waxa weeye waa la yaab. Wajaale miyaanay reer Sheekh Isxaaq sii u deganayn? Gabay baa waxaa ka mid ahaa aanan wadahayn oo nin Jibriil Abukari tiriyey. Wuxuu yidhi markaan qoriga maadhiinka halkan degta saarto, aan gaanka aan gobtii Wajaaliyo gaanka Dalal sheegto. Anuu reer Wajaale waxaan ku ogaa niman reer Dalala iyo reer Sheekh Isxaaq baan ku ogaa. Goorta ay ku soo biireen dadkan halkan wax ka duubaya ee waan garan waaye. Hal mid baan haddaba waxa weeye leeyahay horta Somaliland waxaan leeyahay arrinkaa u fiirsada, dadkaana dabagal ku sameeya. Midna waan leeyahay dadkan cadowga ah ee dabcan le waxaanaan ogaanay iyo xog baan ogaanay. War horta Somaliland aan runta idiin sheegay, habeen kasta hub baa usoo dega, kawaadhina waa usoo degtaa, ciidan cusubna waa loo tababaraa. Haddaad ka nixi layd iyo haddaad ka farxi laydba, waxaa laga yaabaa inay kuwani baradho sidaan, laakiin xaqiiqatan habeen kasta hub cusub baa yimaada. Cadowgana intaasaan leeyahay. Waxaa wax duubayana Somaliland waxaan leeyahay isha ku haya. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Ramadaan mubaarak baan leeyahay. Muuqaalka intaasaan insha Allah isaga joojinaya.